Barnaamijkii kan ka horreeyey waxaan ku soo sharaxnay hanaanka madaxtooyada iyo hanaanka baarlamaaniga. Haddaba ma jiraa hanaan kale oo aan labadan ahayn? Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaduse hanaankay qaadatay? Kusoo dhowow barnaamijkan si aad uga bogato. Hanaanka isku dhafka. Hanaankan isku dhafan ama loogu yeero annidaam shibhu ri'aasi waxa uu isku dhafayaa hanaankii madaxtooyada iyo hanaankii baarlamaaniga. Waddanku waxa uu yeelanayaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare wadaagaya awoodda xukunka. Qaabka ay awoodda u qaybsanayaan waddamadu waa ay ku kala duwan yihiin, waxaana xadidaya dastuurka dowlad walba. Madaxweynaha si toos ah ayaa loo soo dooranayaa, isaguna waxa uu soo magacaabayaa ra'iisul wasaare hogaamiya xukuumadda. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba waxaa la xisaabtamaya baarlamaanka, waxayna awood u leeyihiin inay siiyaan ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa codka kalsoonida ama kala laabtaan. Hanaankan waddamada caanka ku ah waxaa ka mid ah waddanka Faransiiska. Hanaankan aad ayuu ugu badan yahay dunida, waxaana ku dhaqma waddamo badan oo ku yaala Yurub, Afrika iyo Aasiya. 1960kii markii dhidibada loo taagay Jamhuuriyaddii Soomaaliya, waxaa dastuurkii ugu horreeyey lagu qeexay waddanku inuu yeelanayo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, waana hanaanka aan hadda soo sharaxnay ee loo yaqaano hanaanka isku dhafan. Ilaa xilligan la joogo waxba iskama bedelin hanaan xukunka Soomaaliya, waana sidiisii.